Hay-adda khayriga ee Alraxma oo kaashanaysa markiska Boqor Salmaan ee Sacuudiga ayaa booyado biyaa gaadhsiiyey kaamka barakacayaasha Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Mustafa Xasan Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa sii faahfaahiyey deeqdan Boqor Salmaan ka timid ee loogu talagalay dadka nugul, oo ka mid ahayd biyo 1000 booyadood ah oo la gaadhsiinayo deegaano hoos yimaada gobolada Maroodijeex iyo Togdheer.
Annagoo ah Jimciyatu Arraxma, waxaanu ku guda jirnaa qaybinta biyaha loogu talagalay barakacayaasha gobolka Maroodijeex oo dhan, 500oo booyadood. Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala inoo suuro geliyey hawshan biyaha loogu qaybinayo barakacayaasha. Waxaan marka labaad u mahadnaqanaa Marka Salmaan, marka Salmaan waliqaatha wal acmaal insaaniya oo biyahan, deeqdan biyaha soo bixiyey. Waxaan markaa markiska iyo magarasa dowladda Sacuudiga uga mahadnaqanaa biyahan caawinta ah ee ay soo gaarsiiyeen dadkayaga barakacayaasha ah oo aanu ugu qaybinano magarasa goobahooda taangiyada loo dhigay. Hadda waxaynu ku sugannahay deegaanka Qalax ama barakacayaasha Qalax. Waxaa yaalla saddex taangi. Saddexdaa taangi ayaa biyaha loogu shubi doonaa.
Jaamac Siciid Maxamed, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, ayaa isna u mahadnaqay Boqor Salmaan iyo hay-adda Alraxma.
Waxaa halkan aanu ku qaybinaynaa deeq biyo ah iyo taangiyo ay ugu tala gashay ama deeqda ay bixisay hay-adda Alraxma oo iyaguna uga wakiila Sheekh Salmaan Asacuudi, Markaz Salmaan, boqorka Sacuudiga ah. Marka waxay soconaysaa muddo bil ah. Maalin kasta waxaa loo shubayaa saddex taangi oo biyo ah. Horteedna waxaanu qaybinay saddex taangi oo waaweyn oo qaada midkiiba 5000 oo litir, si ay dadkaasi uga baxaan baahida hayse ee ku gadaaman ee ay ka mid tahay biyuhu. Inkastoo baahiyo badan ay ka jirto meesha, haddana taa biyaha iminka waa lasoo daboolay. Inkas roobku inaga raagay marka ka horreysa ayay bilaabantay, laakiin way ku mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ka hay-ad ahaan, annaga oo dowladda ah NDRA. Haddii goor waxaan ku tala jirnaa inaannu baahiyaa ku gadaaman kaamunka ka caawinno, amba toosa loo siiyo amba annagaana soo dhex marta ee.
Mid ka mid ah haweenka biyo dhaamiskani ka faa'iidaystay ayaa mahadnaqday, sidoo kalena ka hadashay adeegyada kale ee ay u baahan yihiin.
Waanu salaamaynaa hay-addan Sacuudiga ee Alsalmaan. Biyihii wayna soo gaadheen Qalax haddaanu nahay siiba xaafadda labaad. Waanad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baahiya iyaguna way iska farabadaysaa runta ah, Ilaahunbaa dee baahida dabooli karaa. Markaa xaafadda iyada labaad waa xaafad ballaadhan. Jamhuuriyadda Alraxma iyo Kani Salmaan ee deeqdan soo bixiya waan u mahadnaqaynaa. Markaa kaariyoonkii lagu riixay oo kale ma haysano. Haddii aad badankeeda ley kayd labaad waanu doonaynaa oo xaafadda way ballaadhan tahay. Ilaahayna ha idinka jaay siiyo.